Markii hore sibay u bilaabata. Nin aana ka malaysanayn baa waxaa la iiga sheegay waxaana ka filaynin.
Oo ah?
Oo ah gabar baanu sheekaysan jirnay, yani sheekana maa runtii. Dee middle school qof dhigta waad garanaysaa, meelahaasaan isaga qosolnaa kalaaska meelaha.
Dushaa iska ilaashanaysa.
Dushaan iska ilaalinaa. Marka gabadhii baa riwaayadda kusoo daray.
Kulanti wanaagsan ikhyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan waa barnaamij ku saabsan nolosha iyo waayaha hal abuur Cabdilkhafaar Ciise Cali Cagoole oo ka mid ah hal abuurka Soomaalida, taariikh fiicanna kule markay timaado suugaanta Soomaalida. Waxaan rabaa abwaanka ama hal abuurka inaan kala sheekaysto waxyaabo badan oo la xiriira heesihii iyo fankii uu sameeyey iyo waayihiisii suugaanta, hadduu Allah awood le ogolaado. Cabdilkhafaar Ciise, aadaan ugu faraxsanahay, kusoo dhawow barnaamijkan inaad maanta marti ugu tahay. Waxaan ku bilaabayaa, bal waa kuma Cabdilkhafaar Ciise Cali?
Cabdiqafaar Ciise Cali waa nin Soomaaliya oo ilaa, I don't know, dhowr iyo kontonkii ku dhashay baadiyaha Dhudub agtiisa meela. Kadibna magaalada Gaalkacyo yimid, dugsiga dhexe ama dugsiga hoose iyo kan dhexaba halkaasaan ka dhigtay. Kadibna waxaan soo aaday Xamar, halkaasaan dugsiga sare sanadkii ugu horreeyay ka dhigtay. 3dii sano ugu dambeysana waxaan ka dhigtay iskuulka Jowhar. Ololihii waagii dadka farta la barayaan ka qayb galay. Kadib waddanka waa ka tegey, Sacuudigaan tegey. Sacuudigan kadib maaqan 2 sano iyo waxbaan joogay, waa ka tegey. Maraykan baan tegey, ana iskii isu wada arday baan ka noqday. Mar kadibna waqti dheer baan joogay meeshaas, ka shaqeeyey, ma garanaysaa, waqti aan deganaa, ku guursaday.
Maasha Allah, hal abuurka Soomaaliyeed ka mid tahay Cabdilkhafaar. Bal marka hore waxaan rabaa bal inaan ogaado, nin reer Mudug aha tahay, bal wax nooga sheeg qoyska Ciise Cali ama Ciise Cagoole.
Ciise Cali, Allah u naxariistay, aniga aabbahay iyo hooyaday anoo yar bay labaduba dhinteen. Marka wax weyn oo aan aabbahay iyo dhaqankiisii ka aqaan ma jirinin. Waxaan ahayn markay aabbahay iyo hooyaday dhinteen shan gabdhood iyo laba wiil. Wiilka kale iskool iyo waxaa ma dhiganin, isagoo oo siimaana buu accident ku dhintay. Laakiin shantii gabdhood oo kale walaalahay waa joogaan, labana waxay joogtaa Maraykanka, saddexna waxay joogtaa Gaalkacyo iyo miyigiisa.
Waay, marka qoysku saasuu ku dambeeyay.
Saasoo ahaa.
Waay, adaa marka rag ka ahaa qoyskii?
Ahey, intii dambe anaa ahaa.
Waay, fankaad suugaantaad ku biirtay nin dhallinyaraad ahayd, bal iiga sheekee waqtigii kuugu horreysay hal abuurkaaga la ogaaday inaad wax abuuri karto.
Horta markii iigu horreysay riwaad baan galay anoo gacanta lay hayo. Weligeen riwaad ma arag. Wixii baan la yaabay subaxii markaan toosay, heesihii riwaadda ku jiray oo dhan sidii taybkii oo kale bay madaxa ugu jireen. Ana markaa waxba ismaan tijaabin. I think grade 6 iyo I think 5 inaan dhiganayay.
Waana Gaalkacyo.
Kalaaska shanaad.
Waana Gaalkacyo.
Waa Gaalkacyo.
Waay.
Markaan grade 6 grade markaan dhiganayay baa riwaad baa la dhigahayay, annaguna waa gaardiyeyna, waxaan ahayn October baa u gaardiyeyna, kuwaana riwaad bay u dhigahayeen. Marka niman riwaadda samaynayay baa dukaan noogu yimid. Marka anigu aan waxba ka fakerin ayaan baa waxaan ku idhi nimankii, "Waryaay, riwaadda aad dhibsateen oo magacayga aad ku dhigteen, haddii aan dhegdheg iyo qosol loogu dhammaanin, walla balaayaa dhici doonta." Nimankii baa iga wargeeyey. Riwaaddii baa laygu daray. Riwaaddii baan adigu markaas geeraare iyo gabaye iyo majaajile iyo wax ku sameeyey.
Markiiba waa lagu gacan baneeyey.
Markiiba. Markiiba meeshii saa siinka markii saa meesha loo soo istaagay, labadii wax jilaysaba intay hadal caadiya sheegi lahaayeen, waxaan ka dhigay geeraar iyo waxaan ka dhigay iyo majaajilo.
Baahi jirtaad buuxisa markaa.
Ha. Markii hore meesha waxaa lagu hayay shan hees iyo maaqan lix hees waxay ahaayeen, wax kale ma jirinin. Marka waxaan ka noqday riwaayadii Qaali baan ka noqday, Asgargaal Shiraan ka noqday, siinankii aan ka matelay meesha. Marka waxaa la ii waayay uniform in la eg. Marka halkaa isagoo ii jooga baa la ii keenay dharkii askarta.
Waa xilligaas.
Waxa adigu waxaan is leeyahay waa kolley waa un kacaankii, soo waxaan u malaynayaa 71kii ama meelahaas inay taan u malaynaya.
Waay, marka halkii aad ka noqotay ba abwaankii kala hagayaba ee riwaayaddii.
Riwaayaddii ku xigtay anaaba sameeyey.
Kulligeedba?
Kulligeed.
Waay, maxay ahayd riwaayaddaas?
Riwaayaddaas waxaan u malaynayaa magaceeda iima saxan, lakin waxaan u malaynaya in la ahayd "Nin Xabaala Qufaa Qurun Buu u Dhacaa".
Waa xaqiiq.
Waagaas yani kacaankaa wuxuu ku jiray guubaabin in qabiilka iyo waxaa laga tago. Marka dad baa qabuura soo qufaya, dad baa qabiil soo faagaya, waxaasaa la yidhi moogta. Marka taasaanu ka dhignay. Laakiin kacaan runtii aanu ku taageersanin ma jirin. Waxaa ku jirtay Adigu hees markii dambe raadiyaha laga qaaday oo uu ka qayb galay heesaha hirgalay oo la yihahda Cayn Bacayn. Marka qof waagaa dadka runta haddii lagu yidhaahdo heestaasi waxaasi ujeeda ama waxaa inuu maleeyo oo saxana waa laga yaabaa inuu maleeyo qaldamana, laakiin kan xataa heesta ku heesaya walaanu ogeyn waxaad uga jeedid iyo meelaad ka wadi toona. Waa aniga yani experience, waayo aragnimada aan u leeyahay.
Hal abuurka unbaa ka jawaabi kara ujeedada og.
Waxaana laga yaabaa heesta halkaasaad u bilowday, hadhowdiina inay dhinac kale kuula weecato. Marka hadda heesta Cayn ba Cayn runtii U qaado.
Cabdiqaadir Bagaag uu qaado.
Markii hore sibay u bilaabatay, laakiin markii dambe markaanu aragnay Guulwade iyo guruubyo NSS iyo balaaye iyo waxaana garanay, marka waxa kusoo daray yani si aan lambarada u sheego laakiin aanay u fahmin dadkaani NSS iyo waxaasi u cuskaday tilmaanta waa cirif tusaalihii sayidkii codkiisii kun casaan fardihii sayidka, laakiin waxaan ka wadaa waa Guulwadaha iyo NSS iyo magaciisii.
Ciidamada aan la aqoon.
Ciidamadan aan la aqoonin. Marka maba ay dareeminba. Ya.
Haad iyo aad.
Ha, qoladii jinsuuradaan u geynay saasay u fiiriyeen, okay baa leeyi.
Hal abuur caadi la yidhi.
Ha, waa hal abuur caadi. Waa ka.
Halkaasaad markaa aad ka bilowday fankii.
Actually may, Galayr baa ka horreysay hees la yidhaahdo. Marka taas waxaa dhacday, hees baa jirtay oo qaada Xasan Diiriye oo la yidhaahdo Fiidmeerta Duushaay. Anoo baabuur ina duwaa la socda oo Xamar usoo socono, weli Beledweyne soo gaarin, yaa Galayrna dul mara. Markaasa waxaa niyahow shimbirta waa tan ladi, ninkaas waa kan fiidmeerta dirsaday, adigu maa Galayr dirsatid?
Waqtigaana shimbiraha la dirsanayay jacaylka dhanba.
Waxaa jirtay may May, hees waxaa jirtay ka horreysoo la yidhahdo Tuke oo uu leeyahay jafdhaho tukow jawhar sii maro sarta jeed jooga dheer waata ku jidha juq isaga dheh.
Kacaankii shimbiraha.
Marka Xuseen, ninka le Xuseen oo Faarax baa wuxuu ku xujiyey heesta la Fiidmeerta Duushaay. Marka fiidmeerta raadiyahan aad u dhegeysan jiray, Fiidmeerta Duushaay. Markaan Galayrkii arkaan oo niyahow ma adiguna kan wax u dirta ya tijaabi istijaabi. Waa kaa.
Galayrka markaas Heestaasaad ku caanbaxday marka.
Galayrkii baan haa. Hay.
Suuq fiican ay yeelatay Yaa qaaday?
Aad iyo aad. Cabdulqaadir Bagaag. Laakiin waxaa dhacday heesta habeenkii heesaha hirgaluu ka qaaday, I think number two buu noqday. Markay hees kacaana bay la tartamayso, Allah u naxariistay nin aan isnaqiinay Cumar Nuur Cabdille layihahdo qaadahayo, uu leeyahay wadadii xornimadu waa saxasaas oo kalea. Marka markii hore jansuuradu waa sii daysay, censorship baa horta maraysaa. Markaa heesta meesha geysid, afar nin baa fadhida, afartaa nin baa eegaya. Waxay eegayaan inay ereyadu sax yihiin, waxay eegayaan inaad magaranaysaa codka muusiga raaci karo. Markii adigu lagu soo daayo, markaa kadib baa waxaa lagu bilaabayaa inaad practice garaysidoo waa beri kuu tunto.
Marka hore ereyada waa lagaa soo hubinaya.
Ma ereyada waa lagaa soo hubinaya, codka waa lagaa soo hubinaya inuusan muusigu muusig kale u ekayn, heestu inaysan hees kale u ekayn oo aadan dhinac soo goosanin. Wax walbaa lagaa hubinaya.
Dhinac waa fiican tahay, waa copyright-ka la ilaalinaya.
Ha, may, copyright ma jira, aad waa sax.
Dhinac xuquuqda waa la ilaalinaya.
Waa sax.
Dhinac kalena waxaa ku jira in la ilaaliyo nidaamka.
Marka Waxaa dhacday markay sii daayeen oo habeenkii la heesay, badanaaba next dayga waxaa la sii dayn jiray one of the heesaha laga qaaday habeenkaa heesaha hirgalay. Maalintii ku xigtay iyadaa la sii daayey. Maalintii ku xigtay NSS iyo maaqan waxay ahaayeen qolaa waxay yidhaahdeen heestani waa kacaandiid, joojiye.
Galayr?
Ha.
Hay, xagee kasoo galaa gaxaan?
Waxuu ka soo galay hagilgilin albaabka gacal baa ilaashay xidigaha gankooda iyo guudka. Marka waxay yidhahdeen askarta waardiyaha madaxtooyada ka aweeyey waxa la sheegahaya meeshan, waxa kor ha laga bamgareeyay waxbay sheegayaan. Bas nin baa joogay NSS ta marka Gaalkacyo oo meesha marka nagu cusbaa. Marka anagu asaga isma naqaano, laakiin ninka darawalka oo askarta Gaalkacyood kamid ahaayo, dee nin dhalin yaroo dee banooniga nala cayaaro oo meel riwaayadaha soo galo aan isnaqaano baa darawal u ahaa. Teelkis baa loo soo diray, waxa la yidhi, heestaa nimanka sameeyey ka soo waran. Kii wuxuu yidhi, "War miyaa waalintii nimankan waxaad sheegaysaan? War waa ciyaal iskuul," buu yidhi, "waxaad sheegaysaan dad war haya maa." Markaa kadib baa la fasaxa.
Baleeg waxaas.
Ha.
Baleeg.
Ha.
Waay, marka waa la hubinaya qof walba.
Waa la hubinaya.
Wuxuu ku jira iyo wuxuu ka shaqeeya.
Marka Qofka unbaa la yaqaanay heestaasi wax ay sheegayso. Ma yaqaaniin.
Marka kama soo qaad nin kacaandiida hadduu hees qiimo la sameeyo waa la tuuraya.
Waa ha, waxa waaye ama saasacanaata ama hebel baa sameeyey.
Marka hebelka
Hebelka mar walba inuu kacaandiid yahay wey, xataa hadduusan waxba uga jeedin. Marka ayaa lamid baan kuu sheegaya, si kastood kacaandiid u tahay, yacni markaad wax alifatid ama wax samaysid ama hal abuurtid, hal qof inaad Focuska saartid, waa kugu adkaanaysa. Marka qofkan isagaa meel isla joogay, adiga wax ka weyn, masawir ka weyn baa kuu muuqda.
Waa run. Waa run, waa run. Kacaankii marka ahayd heesahan shimbiraha la dirsanayay waa bateen marka waqtigaas.
Waa bateen, ahe.
Aad loo xiiseeyay.
Markii Ha, markii dee diin baa la diray, daa'uus baa la diray, webi baa la diray.
Daa'uus
Markay sida hadda heesaha oo kale baa heesa la yihahda Ceelbuur baa ugu horreysay magaalo loogu magac daray hees. Markii dambena magaalo aan hees looga dhigin ma jirin.
Kacaankii magaalooyinkaa bilowday.
Ahe, kacaankii magaalooyinkaa bilowday. You're absolutely right.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka shimbirkaas iyo galeyrkaas la dirayo, waxaasoo dhan wuxuu sidaa waa fariin jacayl.
Waa fariin jacayl, aad iyo aad. Marka maadaama isgaarsiintan casriga ah iyo wax u dhow xataa idhuhu ma jirinin, fikrad ahaan ma jirinin. Marka waxa waaye kanaan laga shakeynin, moogta ya isagaa warkii kaa geynaya.
Aad iyo aad. Waaya Cabdilghafaar, waxaa jirta sheekadii Sheeka Baraley ee silsiladda noqotay. Bal taa nooga sheekee, see ku bilaabatay?
Sheeka Barle waxay ku bilaabatay wiil iyo gabar aan labadaba isnaqeen. Actually gabadha isku class baaban ahayn. Waa isguursadeen. Adigu waxaa lagu ballamay in Jarmalka bari laysugu yimaado. Iyadu markaa Riyaad bay joogtay, aniga waa iga soo horreysay, aniguna waa uga daba imid, Riyaad baan uga daba imid.
Waa waqtigee?
Waxa weeye waa 19 waa 1978 dhammaadkiisii.
Waay, oo dugsiga sare markaad dhamaysay waad ka
Anigu waxaan dugsiga sare waxaan ka baxay 777, bishii toddobaad toddobadeedii 77.
Waay.
Nin la yidhaahdo Hiiraan websiteka ninka rangareeya, Axmed Xaaji Cilmi.
Ha, Axmed
Ninkaas isku kalaas ahayn, Axmed Kokola.
Waay, Axmed Guure.
Ha, Axmed Guure.
Waay.
Marka markii sheekadii saas dhacday, isagii waa la soo celiyey, Soomaaliya lagu soo celiyey, Jarmalkii iyo shuuciyaddii o dhan waa lala diriray. Marka waxay noqotay inaysan suuragal noqon ballankoodii. Adigu si ay u dhacdayba gabadhii ma noqonin, dhul kaley aaday, maaqaan Qatar miya mase Egypt, meel bay aaday.
Balantooduna waxay ahayd inay Jarmal isku guursadaan.
May, waa isqabeen in Jarmal la isugu tago. Laakiin markii la soo celiyey, milaa wuxuu islahaa dee Xamar bay kusoo noqonaysaa, iyadiina ma soo noqon, meel kaley aaday. Marka nin aan isqaraabo ahayn, rafiiq saaxiibna ahayn, oo marka Jarmal ka yimid oo Soomaaliya inta u shaqaynahayay baa nagu soo maray Riyaad. Waa israacnay, waa sheekaysanay. Markaas wuxuu yidhi, "Waniyow, ninkii cirkii dhulka baa qaban leh, maad wax naga tiraahdi?"
Marka warkiisu meel walbuu gaaray ninka.
Meel walbuu gaaray. Wuxuu yidhi, number 4 baan intuu gabdha dad magacaabay, heble iyo heble iyo isagaan geeyey, qadan aan number 4 geeyey buu yidhi. Markaas wuxuu yidhi, day heblaayaa iga muuqata baasaduu cunahayay.
Allah.
Marka maad wax naga tiraahdid buu yidhi. Marka saasay sheeka barali ku bilaabatay.
Macalinka jacaylkuu noqday ninkaas.
Macalinka jacaylkuu noqday.
Waay, baastadan ka dhaxar ku yiri.
Baasadaa ka dhaxarkay buu yidhi. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka halkaasaad ka abuurtay heestii.
Halka haahee.
Waay. Saad ku bilowday?
Wallahi markii dee ninku sheekada ii sheegay oo aan ogaa xataa maalinta ismehersanayaan, maadaama isu Baydhabaan joognay, rixlaan u aadnay, waxaa la oran jiray maalin joog dibadda. Marka Baydhabaan tagnay, Baydhabo nin ay isaga wada shaqayn jireen baa wixii arrange gareeyey. Hotel la oran jiray Eedan iyo Maaqan iyo Cali Cali wax la oran jiray baa lagu meheriyey. Marka subaxii iyadoo ardayad caadiya nala tagtay, galabtii iyadoo la qabo bay nala soo noqotay. Marka sheekadoo dhan waan ogaa. Arooskoodii waa joogay. Marka inaan maqaan heesaha midood baa waxaa ku jira arooskii bilaa, arooskii saas ahay, habluhu ay bilaayeen, budhigihii unkahaye u harbaajay waa adi anuu isheegaya markuu heesa barariyaaq.
Oo soo jawaabi doono.
Ha. Ha. Marka saasay ahayd.
Marka ujeedka aad diraysa muxuu ahaa? Fariintaadu maxay ahayd?
Fariinta aan diraya waxay ahayd yani waa isoo gaartay inuu, magaranaysaa, jacayl la dhiilaysan yahay. Marka inaan maqlay, marka waxaan xusuusinahayay waayihii iyo sidii laysugu fiicnaayay, adduunku siduu ahaa ya. Marka sheeka bareley kaftan laysla beeg ma baraarugtaa, yani waxaad kusoo toosaysaa waayahaagii iyo arrimahaagii.
Marka ma sasabaysa ninkii mase waa
Maya, waxaan lahaa tartiib tartiib.
Waa adduunye.
Waa adduunye, tartiib.
Asagana wuxuu u qaatay inaad ku diganaysa miya?
Wadhiyahow si uu u qaatay. Jawaabta markaad eegtid sheeka barele, anigu isma lahayn jawaab baa ka bannaan. Marka anigu asaga ma bilkaydin ama ma xujaynin ama ma magaciisaynin, moogta ya. Asaga si kale u arkay, wuxuu is yidhi mindhaa.
Oo kuusoo jawaabay.
Waa kuu soo jawaab, waa ii jawaabay, ahe.
Ha, waay.
Ahe.
Jawaabta marka lagu soo jawaabayo waa heesta Barariyaaq.
Barariyaaq oo Sayid Khaliifa qaada, hahe.
Yaa qoray heestaas baraheeda, yaa lahaa?
Heestaa waxaa laygu yidhi ninka heestaa u tiriyey laftigiisu Cabdiweli Jaamac Cawaale la yidhaahdo baa qoray baa la yidhi.
Adoo kugu soo jawaabaya.
Hahe.
Marka dambe sheekada silsilada isku bedeshay.
Silsilad bay isku bedeshay.
Yaa kaloo soo galay?
Laba heesoo kale Ayaa soo gashay oo midood uu Bagaag iyo anigaba ku magac dhabahayo ama ku magacaabahayo.
ayaa soo gashay.
Waa kaa. Marka aniga laftigaygu inaan saas uga hara ma rabinin, laakiin hadde waktigii baa fogaaday.
Waa sax.
Xataa ayaan dhaweyta waa igu soo dhacday, maaragta. Marka waxaan dabaa inaan idhaahdo, inkastoo balaayay burbur iyo jabow dhaco, jacayl laga balweyn karin, jawaabtaadii baraley nabaraan bogsoonayo igu noqotay booga waxdaas ma garanaysa.
Ninkii ma nool yahay?
Waa nool yahay.
Waay, gabadhina?
Nairobi joogaa.
Gabadhina?
Gabadhii waa dhimatay intii dhimataa koroonuhu dilay.
Alla yarxamu. Marka labadoos ma helinba?
Maya, isku soo noqde. Wiil bay isu dhaleen.
Allah.
Haddana waa la kala tegey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka sheekadaas halkaasay caan ka noqotay oo Sheeka baraley.
Halka ahay.
Heesta ay Khadra Daahir qaado ee bukaan socodka liitaa.
Sheeke bareley waa beyd ka mida wey, bukaan socodka liitaa ragga waa ku badan.
Khadra Khadra xataa ku jirta.
Ya.
Khadrana way ku jirtaa.
Maya, Khadra heesta sheeke bareley bay ereyadaana ku jiraan. Bukaan socodka liitaa ragga waa ku badan yahay. Yani keligaa jacayl kuma hayo wey, isagii baa lala hadlayaa moogta. Bukaan socodka liitaa ragga waa ku badan yahay. Ha u baraq nuglaan, yani ha isu jilcinin. Cirka baaxadiis leeg haddii yani waxa ku haya wax weyn ay yihiin, rag baa kula qaba.
Waa raggaan oo dhan waa wada liitaa.
Ragga dad oo dhan baa wada liita.
Baxsanay Hargeysa jirta iyana.
Baxsan ay Hargeysa.
Oo Saalax Qaasim.
Saalax Qaasim qaado. Heestaa ninka tiriyey ma aqaan anugu.
Xagee ka soo gashay sheekada?
I think waxa weeye heestii baa isoo gaadhay buu leeyahay, ma garanaysaa? Marka anaa mid kaaga soo diraya, Hargeysaan kaaga soo dirayaa buu leeyahay qofka heesta ee sameeyey. Hahe.
Marka sheekada dhinacyo badan ay yeelatay.
Dhinacyo badan bay yeelatay. Marka Cabdow Berisamaadka iyo Sheeke Barele iyo Bukaan Socodka Liita waa isla un heesta ereyo ka mida. Waa kaa.
Marka labadiina waa laidinku xusay marka, adigii Bagaag.
Hahe. Kan markuu xusayo, I think inay tahay taa u qaada Saalax Qaasim uu leeyahay Baxsan ee Hargeysa. Marka kana wuxuu leeyahay inkastoy Bagaag iyo Sami Boowahayga, isagana Cabdiweli ana Cabdiqafaar baa la yidhahdaa. Saas mar nabarkii markii ugu horreysayba ay wax kasoo sheegeen uu leeyahay. Ahay, laakiin si kale uma haqaan.
Waay, haddaan u nimaado marka heestii Caynbacayn ee uu qaadayay Bagaag, bal heestaa nooga sheekee.
Heestaa markii hore sibay u bilaabatay. Nin aanan ka malaysanayn baa waxaa la iiga sheegay waxaana ka filaynin.
Oo ah?
Oo ah gabar baanu sheekaysan jirnay, yani sheekana maa runtii. Dee middle school qof dhigta waad garanaysaa, meelahaasaan isaga qosolnaa kalaaska meelaha.
Dushaa iska ilaashanaysa.
Dushaan iska ilaalinaa. Marka gabadhii baa riwaayadda kusoo daray. Marka nin kale oo riwaayadda isagana aan isaga soo darno, laakiin dee wuxuu ka qabto waxna ma alifo, waxna ma jilo, laakiin si uu uga baaqsado gaardiska October, Bagaag bay saaxiib ahaayeen baa meesha kusoo daray. Marka waxaa la ii sheegay inuu gabadhii yiri innaga isku cid iyo wax saas oo kale ah.
Uu kaa watay?
Ma igama wadanin, qof raba cidina kama wadan karto, ayaa taasaa kuu sheegaya. Laakiin inuu ku beer laxawsado.
Afaara qabiil soo gelay meesha.
Inuu ku beer laxawsado uu damcay, laakiin jacayl beer laxaws iyo qabiil midna ma yaqaan. Marka markii la ii sheegay intaasaan idhi cayn ba cayn adduunya cajabiya la yaabay, yani qofaan ka filayey ma ahayn.
Marka adi suu kuu fogeeyo ayuu gabadhi kaa xigsanaya.
Hahe. Exactly.
Jacayl uu ka dhigay marka xigsigaas in lagu abuuri karo.
May, reer buu ka dhigay, yani innagaa isku
Innagaa ninka waa naga fog yahay.
Ninka waa naga fog yahay.
Waay, marka halkaasay kaaga bilaabay.
Marka halkaasay iga bilaabatay.
Maada ka filayn inuu saa yeeli doono.
Maya, yani waxaan u samaynayay iyo sidaan u magaciisaynayay, yani wax yani iska daafilide waxayna marka yani cajiib adduunka inaadan ka waayeynin ya. Laakiin markii dambe oon riwaayadda samaynayay, intii dambe waa ka leexiyey meeshiio, yani waxyaabaha maarata tusaale ahaan caynba cayn adduunya cajab iyo la yaabay, cusub iyo dhul dooglay abaar lagu cagaartay iyo wax saas maarata, waagoo ku cadaadiya casardii habeena, yani waana waa baryaya, xaggan habeen bay ka noqonaysaa. Marka adigu markii dambe anigaas lede u cuskada hilmaanta waxay noqotay yani inaan waddanka ka tegayoo kale. Marka waxaa ku jirta sida curad adoogis meel colaada kala galay, ciidda iyo dhulkaan iyo carradu aanay qaban baan calooliyoobaya. Waxaan ka calooliyoobaya inaan waddankaygii ka tegahayo, laakiin ayagu waxay u malaynhayaan jacayl. Waxaa ku jira laba wada caweyso caashiqu baheeyo cishaday iswaayaan, sida curad adoogis meel colaada kala galay.
Aad iyo aad.
Ha, marka dambe waxaan leeyahay, ma aqaan, caawaba sadcaalo cashiriyi degsimi ciidan ciirsi mudayaanu cararayaa, cagtaydaa i bixi.
Allah.
Habeenka caddada noqo, cadceeday dharaartii cadadaiyo qabow noqo, cagtaydaa i bixi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka gabadhii xaggee ku dambeysay?
Tuma.
Cayn bacayl sheekada ninkii.
Sheekadii gabadhii kala tagnayo, isku soo noqonayo, waagii dambe ishellayo, isguursanayo, gabar baan isu dhal.
Maasha Allah. Waktigii hore ma mooda, Cabdiqafaaro, jacaylku inuu nuxur lahaa?
Ha.
Haye.
Dad waxoo dhan baa nuxur lahaa. Mar waxaan kuu sheegaya hadda dadkan say u waalan yihiin iyo dadku say u miir qabay waaga. Meesha Jawhar baan bas ka soo raaca. Baska nin baa dhinac fadhiya, ninka waxaa la oran jiray Beled Weyne, makhaada dalxiisku shaaha kabushiinadii ka sameeya. Waa is wareysan, "Maxaa meesha ka qabata?" "Arday baana." Markaasi waraa marka habeenkii laydin soo fasaxo, khamiistana la daayo, magaalada aadno, daaqadda iska kaytus buu yidhi, anaa kabushiinahaaga waa banaanka.
Allah.
Cid aan ahay buusan aqoonin, ciduu yahay baana aqoonin. Intaa magaaladana waa wada joognaa, anna arday baan ahay, isna waa shaqaale, intaa keliya.
Koobka kubshiinkana adiga wax walba kaaga qiimo badan yahay.
Wax walba, wax walba, wax walba.
Aad iyo
Ha, wallaahi muusan jinni iyo insi xataa xagee ka timid walaanay oran. Ya. Ha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka dadka nuxuray lahaayeen.
Dadku nuxur bay lahaayeen, dadku waa la is ixtiraami jiray. Weligii intaan meeshaa joogay ilaa aan Sacuudiga tegey, intaan anugu garaadsaday, wallaana weligii u arag qof yidhaahda yaa tah. Sacuudiga markaan tagaan nin weydiino, waxaan nidhi, "Warniyahow, hebel baan raadinaya." So ninku yuu yahay? Marka anigu waa ismadax maray, markaas ninku waa Soomaali, so way igawaleedu wax badan raadin.
Ay, wax badan waa raadin doontaa.
Ha, haddaad Soomaaliba joogtaan.
Waaya.
Ya.
Waa sax.
Marka yani waxyaabaha yaab kale. Anu markii aan Xamar ka tegey, Hargeysaan sii marno. Hargeysa marka baska markaan kasoo deganay baana la haybsada. Markaas waxaan waryaaye, magaalada waxaan moodayay magaala madaxdii labaad ba saasa la iigu sheegay, reer miyii degay baa tii magaalo la isku haybsada xagee ku arag? Waar maahe, deed ma layskama soo galay meesha. Marka la kale waxaan nasiib ku lahay, ninkaan wada soconay nin xalano ku wada jireen baa meesha Soomaaliya inta ka shaqeeyay iyo nin aan isku cidnahay. Marka kuwii baa na dabiintay oo yidhi, nimanka annagaa naqaana.
Marka Xamar wax lamida ma jiraan markay timaado?
Maya, war anugu Gaalkacyaan ku horkowdhe. Waxaan garanaya odayaashu hadday qof ka shakiyaan inta makhaad iyo fadhi, war ninkaas yaa garanaya ama hebel qofkaas xagee ka yimid? Laakiin qof inta kaa hor yimaado ku yidhaahda yaa tahay, Ma aan qolamaa tahay ma jirin, ma jirin.
Qolamaa tahay. Gabdhihii waktiga la caashaqi jiray iyo bal maanta markaad qiimayso isbeddelka dhacay ka waran?
Qolada maanta ma qiimeyn karo, waxaana ku qiimeyn karin anigu waddankiina ma tegin, laakiin mid baan ogahay: dhaqankaas iyo dhaqankaani wax isku shuqul leh iyo wax isu dhow midna. Waracyaanle waxaan garanayaa, yani gabadha haddaad ama isku hataa yani inaad wax ku samaysid adaysan kugu soo dhici jirin. Iska daa iyadii inay ku diiddo ama ku yeesho, adigaysan kugu soo dhici jirinin.
Gobonimaa jirta.
Gobonimaa jirtay, ha. Marka waxa waaye reerkii waa istaqaaniin magaciisa, maxaad samaynaysaa?
Dhaqanaa jiray.
Dhaqan baa jiray, dhaqan baa. Waxaan kaloo lahay xaafadda haddaad timaadid gabdhaha markaa high schoolka dhiganahaya xagga Xamar, haddaa xaafadda gabadha timaadid, halkaasaa laydin fariisinaya, Coca-Cola laydin siinaya, cabaar baa sheekaysanaysa, xaafaddaadaad aadaysaa. Yani, maxaad guriga ka rabtaa iyo yaad doonaysaa iyo midna ma jirin.
Waa la is aaminayay.
Waa la is aaminayay.
Qof walba mas-uuliyaddiisu qaadanaya.
Qof walba mas-uuliyaddiisu qaadanaya, qof walba, qof walba.
Miyigana saas ay ahayd oo ninka reer miyiga gabadha waa ilaalin jiray.
Absolute, absolute.
Dhaqanaa jiray, dhaqanaa jiray.
Dhaqan baa jiray.
Halabuurkii marka Soomaalida markaad qiimaysa, marka maxaa isbedela hadda?
Anigu haddaan been kuu sheegay, hadda waxa la sameeyo anigu waxba kalama socdo. Waagii hore heesta marka la sameeyo music bay lahayd. Khadra Daahir markay heesta iyo Sahra Axmed markay heesto waad kala garanaysa. Hadda 21 ama 30 isku si u wada heesaya oo isku muusig loo tumayo, dhum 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 dhum. Xagga waxa waaye, Allah u naxariistay Cabdikariin Jiir in la yidhahdo iyo Xasan Gareed iyo Saciid Xarawo iyo Axmed Cali, rag bay waxay ku qaadan jirtay 3 to 4 months inay hees cod u sameeyaan. Marka ay Baxsan heesto, Magool u malayn maysid.
Qof walba unique, codkiisa waa la qiimeeyaa.
qof walba Waad garanaysaa qof kasta waa codkiisa waad garanaysaa.
Codkiisa.
Kuwan hadda waxa waa bililiqa caadiya, toddoba heesoo aysan midna iyada loo dhiibin bay soo qaadanaysaa, markaasay ku leedahay lacag ha layga siiyo.
Waa heeso kale.
Waa dadda xoolihiisa.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaad at least dadka wixiisa isticmaalaysid, adiguna ku bixi lacag, kharash la'aan ku bixi. Ileen jacayl baa kuu geey inaad heestidi.
Adoo yar oo dhalinyaro ah oo markaa soo ifaya oo dugsiga sare dhameeyaad waddankii kasoo tagtay.
Ha.
Ilaa maanta dib umaad noqon?
May.
Maxaa daltabyaho dareentay? Maxaase kuu diiday waddanka inaad ku noqoto?
Wadanka laba horta markaan Maraykan tegey, ardaynimaan ku tegey. Ardaynimada marka waxa weeye, haddaadan qaadanin kalaasyada 12 unit, haddaadan qaadan, viisahaagii wuu dhacaya. Marka saasaa nagu dhaca, wixii waa iga kala go-een, cid iga dambaysay, cid aan wacyi midna ma jirinin. Adigu markii dambe sharci aan helay, iskool baan toos u dhigtay. Waxa maskaxdayda waxaa ku jidhay shahaadada maalinta lagu siiyo guntiga gasho, carradii aad, carradii oo socota aniga ii timid. Laakiin hal dhaqan oo aan weligay iyo Allahay kaga meesha aan kaga goosaysta wuxuu ahaa hebel baa xiray.
Hebel baa hebel xiray.
Ha.
Waay.
Wax macnaha Cuqdad weyn baa ka qaada.
Taasaad cuqdad ka qaaday.
War maxaan warba neef xoolo u suuqa keensadaan. Anigoo qof muwaadin oo waddankaygii jooga, seenin ii xiri karaa?
Waay, waa caadi ay ahayd marka hebel hebel xiray.
Hebel, ha. NSS niman la yihahdo waxaa joogay, waxa qosol leh, nin aan rafiiq ahayn ee waa dhaweyd buu Maraykan iigu sheegaya. Markaasuu, waree habeenkii ma garanaysaan meeshaa maraynay, Equatore meel la yidhaahdo oo Ha.
Equatoria, ha.
Marka dhallinyaradoo dhan fiidka lagu tegay, kuwa jaamacadda, kuwa cayaarta marka laga yimaado. Waagaa nin walba tribekiisu wuxuu ahaa tiimku taageersan yahay. Annagoo kale Kenyaan ahayn, dadka askarta taageera magaciis. Marka tiim baad la jirtaa, cid aad la jirtid iyo reer hebel iyo midna ma jirin. Marka maan dhaweyto nin baa wareysanaysa, nin ah ma aqaanay. Marka yani anagu si qalada u arkay ma aqaan. Waxaa tiri Cabdi Bile xagee ka yimid baa tiri, moogta. Ana waxaan garanay nin aan isku kalaas ahayn oo waxaa la odhan jiray Maxamuud Jaamac, laakiin Beledweynaha Timijilc looga bixiyey. B buu u tegey cayaaraha gobollada, Beledweyne u safnaa.
Aad iyo aad.
Ha, marka xagee ka timid ma jirin, xagee joogtaa bay ahayd.
Waa sax.
Ha.
Waay, adiga saaxiibkaa marka waxaad marayseen meeshii.
Ya. Ani Marka wuxuu igu yiri, habeenkii nimankii ina la istaago oo waxaa sameeyey ma garanaysaa?
Adiga saaxiibka.
Saa idhi, ma xusuuso. Markaasi maye, nin baa inta xagga iila baxay, saa isumaanu aqoonine, isaguna niman uu yaqaano iyo niman aan ugu aqaanaan isku meel ku kulanay buu yiri. Marka intaasay aqoontay. Marka wuxuu igu yiri, waree ninkaa la socotay waa kacaandiid baa lay ka waran. Markaasaa idhi, maano Maraykan joogaad ii sheegaysa, meeshii laygu qaban lahaa markaa joogay imaa sheegin.
Waana kula socday, kuma mari sheegin.
Ima sheeginin. Waana la weydiiyey.
Asaa lagaala haray.
Isagaa laygala haray. Waxa ninka uu sheegaya iyo isaguna waa isku cid bay ahaayeen. Marka iima sheegin anoo Maraykan joogo oo wuxuu ku leeyahay habeenkii saasaa la yidhi.
Aad iyo aad.
Markaasaa Ha.
Marka qofaa qof iska xiran jiray. Macnaha sabab la'aan.
Sabab la'aan. Waa ninkaan laftigiisa, ninkaan kuu sheegay ayaan lo hadaayeeto oo aan ku lahaa, wuxuu yidhi ma waadan wadankii aadaynin oo aan ku lahaa tixdaas ma garanaysaa yaan ka tiriyey.
Waay. Marka maxaa tiri wadankii? Wuxuu ku yidhi nin wadankii Muddaad moogtahay wadankii.
Maadan aadaynin. Mudda, haa.
Waay.
Marka waxaa yidhi meeshii qabiil iyo hayay qoorta la isjarayay Oo qaranku maalku lahaa qoloba maalin boobaysay.
Qoorta la isjarayay. Qolaba maalin boobays.
Taariikhda meeshuu lagu qalday oo qalanku been sheegay.
Qaranku been sheegay.
Meeshii uu been qayaxan Siyaad leegada isqorayay.
Lagada isqorayay.
Ahay meeshaad Is walba lagu daray.
SOL isku daray. 14.
Raadiyaha waa ka dhegeysta wallahi. Ha.
14 looga dhigay.
14 baa looga dhigay, ha.
Waay. Meeshuu isqorayay.
Ha. Meeshii dastuurkii qurma ee guulwaduhu qoolku gelinayay, guulwadaa kusoo xariirsanaya, wuxuu yahay mataqaani.
Dastuur ma jiro.
Dastuur ma jiro.
Waay.
Meeshaad qisaasta u xirnayd qiil adoon jabinin.
Qiil adoon jabin.
Qasab haddii aan la igu wadan iga walaan qoobka dhigahaynin baa.
Kuma noqonaya tiri wadanka.
May, uma socdaan.
Haddaan la qasbay.
Intaasu jirto, there is no way inuu aadayo.
Laa ilaaha ila Allah. Intii in ka darana waa jirtaa weli.
I know, I know. Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay. Waa tan hadda waxaan maalin dhaweytay maqan waxyaabaha yaab kale oo aan Soomaalida yani kula yaaba waxa waaye, waxaa la yidhi kacaankii waa la dirirnay, Siyaad Barre waa ridnay, qabiil buu adduunka ku maamulaa le, soo ma? Marka waxaan la yaabanaha qabiilkii Siyaad lagu eedeynahayey. Marka aniga waxaan is iri meeshaas in la tilmaamo bay u baahan tahay.
Waa mudan tahay.
Ha, marka waxaa yidhi qabiilkii Siyaad lagu cakuyey oo looga cabanayay Oo nabadda ceel loogu riday, caanahana daadshay.
looga cabanayo. Caanahana daadshay.
Cawagiirta xoolaha dadkii sidii haadka la cunsiiyey.
Haadka la
Cawagiirta waxaa la yidhahdaa shabeel baa inta cariga soo gala iyo 30 hadday 30kaba waa dilhayaa. Marka cawagiirtu ka dhigaa la yidhahdaa. Ya.
Waa sax.
Caruurta iyo maatfadii, caruurta iyo maatadii madfaca lagu cashaysiiyey.
Lagu cashaysiiyey.
Ya, wataa calama loo taagay, calan keliya maaha, wataa calama loo taagay oo loo cayaartumay.
Soo ma arag, mid walba waxay leedahay Puntland waxay leedahay
Qaranka, qaranka, qaranka. Mid walba qarnu qaadaa.
Wataa calama loo taagayo loo cayaartubay. Waa taa caddaan iyo bareer laysu caayaay, waa taa ay cidiba cid kale cudud ku faantahay, waa taa caasimadii Xamarheed cagajuglayntaale. Qarankooda cudurkii dilay bay caafimaad dayna, yacni xanuunkii ay yidhaahdeen qaran buu naga dumiyey bay rabaan hadda inay ku daweeyaan.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Qarankooda cudurkii dilay caafimaad dayna, casharna kama baranee dowdhaafka way ku celisaay. Dowdhaafku waxa waaye qaladka. Ya.
Way ku celisaa.
Caqligeedii Soomaali miyay cagaha loo meershay?
Cagaha loo meershay.
Ha.
Aad iyo
Inta madaxa laga soo raray miyay cagaha laga geliyey?
Mijaha loo geliyey.
Ha.
Waay, aad iyo aad.
Ha.
Aad iyo aad. Waa cabir xaqiiqa, waa xaaladda taagan wey.
Ha. Marka wax yaabo waa isla quman yihiin. Marka kii markaas miday wax isu yihiin ama wasiir yahay ama uu madaxweyne sheeganayo, wuxuu maya maya saas wey. Qaar waxaa ku leeyihin qaran iyo qabiil ma kala maarmaan. Wuxuu ilowsan yahay hadda ka hor maqan ninku ahaa, laakiin nin baa riwaad baa jirtay la dhigay oo iskool laga dhigay, dab iyo dhagax layskuma dhuftaa leeyahay ee kala dhowra, wax ka dhigan gobonimada qabiil dhex galay iska dhaafa.
Aad iyo aad, kala qaybinta iyo
Kala qaybinta iyo ma wada shaqayn karaan.
Waana wax siyaasigu abuuranayo wey markuu xukumi waayo dadki ayuu dadka ku qaybiyaa.
Waa ogahay, mushkiladdu waxa waaye Maya, dadkii baan bislayno. Ninkan xataa uu hiilinayo aniga adigaa isku dana ma yaqaan. Wuxuu leeyahay hebel baan isku cidna, hebel kuma yaqaano. Waxaa tahay jaranjaro ama sallaan uu meel ku fuulahayo, meeshuu rabay markuu tagana waa tuurahaya si aadan ugu imaan adigu.
Waana ku faraxsan yahay qofkii.
Waan ku faraxsan yahay.
Inuu difaaco qof aan aqoon.
Absolutely, waa ku faraxsan yahay. Ha, wasiirka gaashaandhigaan isku reerna, wasiirka hor adigu hay, ilmahaaga iskool ma hayso oo caafimaad ma hayso oo nabadgelyo ma haysatid, nin meel fadhiya muxuu kuu yahay?
Aad iyo Aad iyo aad.
Muxuu kuu qabanaya?
Goormaad is leedahay wadankii ku noqo?
Ya.
Goormaad is leedahay xujaa taal meeshan?
Wallaahi haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan isleeyahay, Ilaahay baa og, laakiin waxaan isleeyahay sanadkan intuusan dhammaan bal kolley qaraabo oday iyo abtiya baa waxaan isleeyahay intaan haddii naf kula gaarto bal aad soo fiiris.
Aad iyo aad, aad iyo waajib wey, waalid wey, waa run, waa waajib wey. Waay Cabdiqafaaro, marka intaad duni wareegaysay ee aad arkaysay bini aadamku siduu u kala ilbaxsan yahay, ee qiimaha sugaanta iyo afku ku fadhiyo, marka maxaad ka baratay Keni iyo adduunyada markaad qiimayso heerarka aan kala joogno?
Horta waxa waaye af kasta ama suugaantu waxay ku bays dhaqanka waddankaas. Marka anigu hadda markaan xagga Maraykan tegey oo aan ama wax akhriyey ama iskool dhigtay ama waxyaabo badan oo xagga ila qumanaa baa hadda ila qalloocday. Marka xataa haddaan damco inaan wax sameeyo, yacni waxaan is idhaahdaa ra'yigaas ma aragta wax macna laba maaha.
Haye. Oo ah.
Yacni masalan waagi hore hees baad tirinaysaa, dumar baad iska canaananaysaa. Hadda anigu waxaan ka regret gareeya, yani ka shalaaya heestaas Sheeke Barali waxaa ku jidhay haween baad ku baratay. Marka waa odhan karay hiblaayaad ku baratay intaan dumar oo dhan eedayn lahaa. Qofkii iyo labadii qof wax dhex mareen ama magaceedaan sheegi karay ama sarbeeb kalaan ku sheegi karay. Marka sheekadan maaragtay Generalization oo gaar ahaan un dumarka saa wax walba.
Generalizationka.
Markaan hadda arko qaar culimaha waxay leeyihiin naagtu waa inay ninkeeda, markaas waxaa is idhahdaa war shiikhow, ninka horta la sheegayaa muxuu yahay? Ninku yani ma lab buu yahay qofku maaha. Waa in qofka lagu qiimeeyaa waxa uu yahay.
Waa run, dadku ma sinna.
Dadku ma sinna.
Ragoo dhan ma sinna.
Ragoo dhan Dumar oo dhan ma sinna.
Dumar oo dhanna ma sinna. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka haddaynu category iska gelino, kaasuna waa saas, kaasina waa saas, wax shaqaynaya ma jiraan. Waa inay wuxuu la kala sooco.
Waxaan rabaa bal intaanan ka bixin inaad wax nooga sheegto aqoontaadii saaxiibka Cabdulqaadir Bagaag.
Ilaahay ha u naxariista Cabdulqaadir Bagaag. Aniga wuxuu iga horreeyey 2 sano. Anigu markaan dugsiga dhexe dhiganaya, isagu high schoolku dhiganaya. Cabdulqaadir Bagaag wuxuu ahaa runtii nin aad iyo aad xagga codka aad u cod fiican, kulley aniga iyo aragtidayda, ee fankana aad u jecel. Marka waxaan arkayay maalin dhaweyto ninkan kuu sheegayay Cumar Serbi nin la yidhahdo.
Cumar Serbi, ha.
Oo Allah u naxariistay, oo maxaa la yidhahdaa ka sameeyey yani taariikh nololeedkiisa inuu wax ka sheego. Marka waxaan xusuustaa wuxuu yidhi heesta Caynba Cayn Maxamed Moogaa codka u sameeyey. Bagaag wuxuu jeclaa waagu heesaha soo geliyey sida Maxamed Moogoo kale inuu heeso.
Laakiin Maxamed Mooge waagaas noolama joogin, Gaalkacyana ma joogin, codkana mase codka heesaa Bagaag baa sameeyey. Waxaan xusuustaa galab bay ahayd, guriga anigu aan deganaa baan wax ku matalay, waxaan yani practice baan sameynay, waa jilaynay waxbaan marka aniga class baa la iga yeer inaan dhigto. Marka waxay yidhahdeen, "Warniyo, intaadan naga teginin waxaan kusii yani waqti aan kusii gelino." Marka heesta inta dambe saasaan markiiba maaragt.
Muxuu ku qaatay Cumar Serbiya inuu sameeyey?
Ma cid baa midhaa waxu sheegtay, ma ogtahay? Ha, ee u malayn maayo inuu yiqiinay Bagaag, inuu yiqiinay u malayn maayo. Marka wuxuu kaloo yiri Galdogob buu ku dhashay buu yiri. Galdogobna kuma dhalan, Galdogob aabbahay baa aasaasay.
Sideedaba.
Sideedaba. Marka Bagaag wuxuu ku dhashay Gaalkacyo.
Reer Galkacyo ahaa.
Reer Gaalkacyo ahaa, reer Gaalkacyo ahaa, reer Gaalkacyo ahaa.
Waay, marka waa isla soo korteen, saasaa isku taqaaneen.
Waa Magaalada.
Maxaad ku xulataa inaad inuu fanaa heestaad u dhiibto?
Wallaahi isaga keligiisa magaalada waxay isa joogay. Waa kaa. Marka aniga isagoo la yaqaano, magaalada laga yaqaano, oo anigu magaalada baadiyaan uga imid, laakiin isagu meesha waa ku dhashay, waa ku koray. Waxa waaye wuxuuna jeclaa inuu heeso. Marka badanaa heesaha Magool iyo isagoo yar qaadqaadi jiray, marka saasaa lagu yaqiinay. Markii dambe waxoogaa soo kacayna wuxuu jeclaa Maxamed Mooge siduu u heeso maarag inuu u heesay. Marka heesaha Maxamed Mooguu qaadi jiray. Marka cid kaloo heestaa meesha ma jooginin, hadday joogeenna ma aan arag anigu.
Aad iyo aad.
Marka anigu doorasho aan doortay maahayne, waxay ahayd just ninka heesayo meesha joogu ahaa.
Aad iyo aad. Cumar Serbiana waa dadaalay oo fanku aad u ururiyey.
No, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Marka meelahaasaan ka saxaynaa. Waa is leedahay meelahaas laga saxo Ee taariikhda ku saabsan.
Ahe.
Waayo, maxaad kaloo is leedahay ka sax markay timaado silsiladaadii, heesahaagii, waxyaabo kaloo laga sheego oo hadda waxaa dadka qaar ay rumaysnaayeen heestan Baxsan ee Hargeysa inaad adigu leedahay?
Maya.
Meelaha qaar ay sheegaan.
Ani waxaan sheegaya, maalin dhaweyta mid baa iisoo diray, ma haya hadda, YouTube iisoo diray, nin ka sheekaynaya oo le heesta Sheeke Bareley waxaa sameeyey laba nin baa waxay soo dooneen gabdho, gabdhihii baa oo reer Kismaayo ah, magaciisii. Markaa fanaaniin badan oo meesha joogtay, Maxamed Cali Kaariye iyo Sangub iyo baa nimanka u tageen oo heestaan saasay ugu sameeyeen. Maalin dhaweyd mid baan arkahayele Cabdulqaadir Ciise Cagoole.
Cabdiqafaar.
Cabdiqafaar.
Cabdiqafaar rabaa.
Markaasuu weliba reerana waa uu sheegaya, reer aana shuqulba ku lahayn Dhaladii ka saaray.
Ayuu ku saaray.
Marka waxay ku fiican tahay sideedaba, markay wuxuu ama hees tahay ama gabay tahay, waxaa fiican qof walba asagu sidii uu dareemo inuu u qaato, laakiin haddii adigu sida aad u tiri ay ahaato, macno ma laha, art maaha kaas.
Fasirin adigu.
Waxa waaye Ma taqaan.
Sawir nasuulkeeda ma taqaanid. Faragelin.
Faragelin ma hada. Fiiri, waxaa jira day, waxaa jira nin la yihahda xarafyaqaan, qof la yihahda xarafyaqaan, wax philosophy ama idea dambe kama dambeeyaan, laakiin wuxuu yaqaanaa ereyadu say isu raacaan. Ya qofna waxa waaye qof wixii cabirahaya oo raba inuu ra'yi waxaan idhi anigu, waxaan idhi qofka ragga Soomaalida inuu ilmo dhalo, yani sida dumar u umulo, waxa ugu dhow waxa waaye markaad inta meel fadhiisato, qalin iyo buug qaadatid, aad wax qortid, oo qof aan ku aqoono inta saa u fiira yidhaahdo, "Wallahi waxaan macnay samaynhaya," ama gabay ha ahaato ama hees ha ahaato ama ra'yi kale ha ahaato.
Marka waa nooc foosha ka mid ah.
Waa no, exactly. Marka waxa waaye waxaas waa kaa guuxayaan. Waxaa laga yaabaa 3 o'clock in the morning ama 3da aroortii inaad soo kacdid si aad magacaas ma garanaysaa. Marka adigu sidaa rabtid u dheh, laakiin waxaa laga yaabaa Ayaanle intuu maqlo inuu si u qaato oo ay macno ugu samayso. Waxaa laga yaabaa qof kale intuu maqlo inuu yidhaahdo, "Wallahi ninka la sheegaya waa aniga."
Qofba meeshuu rabo wax xoganaya marka.
Hadda maalintii dhawtay yarkii Maxamed, maxaa la Maxamed Xaaji Ingiriis.
Ha, Ingiriis.
Ma si fiican uma fahmin aniga ninka meeshaas iga soo dhacday buu yidhi. Wixii isaga hayay buu dareemay.
Jacaylku u cogsaday heestaas.
Exactly.
Xilligii jacaylku u dhegeysan jiray.
Exactly.
Waa sax, waa sax.
Marka qofka dhaqanka yaqaana oo especially dee magaalooyinka Xamar ka baxsan yaqaana, wuu ogyahay da'daas intaad reer gurigood soo garaacdid inaadan oran karin heble ma joogtaa, ma garanaysaa? Marka ninkii yani qofka waa fahmi kara arrintaas bay macno u samaynaysaa, ama Hargeysa ha joogo ama Kismaayo ha joogo ama inta udhaxaysa ha joogo.
Marka nin walba meeshuu rabo ha u qaato, meeshuu rabo ha xogto.
Ha u qaato. Aad iyo aad.
Isagu Isagaa yaqaana meesha cunaysa.
Waa aad iyo aad. Aad iyo aad. Isagaa yaqaan, isagaa yaqaan.
Marka heesta Baxsan ee Hargeysa adigu ma lihid?
Anu ma lihi, anu ma lihi, anu ma lihi, anu ma lihi.
Aad iyo aad. Dadka qaar aa yiri adaa lahaa.
Waa laga yaabaa. De meesha waxay rabaan bay iska oranaya. Kanaa wuxuu ku leeyahay cid kalaa samaysay, kanaa wuxuu ku leeyahay arrin kale oo sheeko aan shuqulba ku lahayn bay arrintaasi ku timid buu ku leeyahay. Marka u daa.
Aad iyo aad aad. Adigii marka Bagaaga waddanka waqti badan aad moogeydeen.
Waqti dheer.
Bagaagna markii dambe oo geeridii soo dhawaato waddanka tegay.
Waddanka tegay.
Allah u naxariisto.
Markaa ka hor buu yimid, marka ayaantii dambe uu soo laabtay. Marka wuxuu rabay islaan walaashiis oo lagu qabo Xamar inuu gaaro, kadibna Gaalkacyo aado.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Cabdulqafaar Ciise Cali Cagoole oo ah Halabuurka Soomaaliyeed ka mid a, islamarkaana sameeyey heese dhaxalgal ah oo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn maanta ay aad u yaqaanaan.
Adaa mudan.
Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Adaa mudan, adaa mudan.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.